Qiso kale iyana ma ku jirta?
Qisooyinka ku jiray way badnaayeen, laakiin kuwaasaa ugu mug weynaa oo ugu miisaan weynaa xaaladda noocaasa ka hadlaya.
Oo iswada barbardhig ahaa.
Isbarbardhig ah oo wadaagaya dhammaantood damac rag iyo dareen jacayl.
Qisooyin dhacayn ahaa.
Qisooyin dhacayna.
Waa tahay. Maansooyin baad curisaa, bal maansooyinkaagaasi waa kuwa maxay ku sar go-an?
Waad mahadsan tahay. Maansooyinkaan curiya ama mar walbaan curiya way badnaayeen, weligoodna way badnaan jireen. Hase yeeshee intii ugu dambeysay ama 6dii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa aan hindisay qorshahan buuggaba aan kaa tusayey ama tixaha qaarkood buuggaba aynu ku arkaynay ee haddii loo akriyo hoos uu soo baxayo magacayga saddexni. Dhammaan tixahayguna sumadaasi ayay leeyihiin.
Waa qaab farshaxana.
Waa qaab farshaxana oo gaar ah oo dabadeedna aanu qofina kusoo dee talaxumoobi karinoo hadduu kusoo talaxumoobo uu dareemayo hadhow in lagu garan doono, inkastoo isagoo aanu fahamsanayn magac ka muuqdo. Haddana meersidaynu ku arki doonaa. Tusaale ahaan halkan waxaa ku qoran: rag iyo dumar dhiiladayda araartaydoo la dhuuxo, si weyn dhaqan loogu kaabo, hoggaankuna uu dhabeeyo, inaan dhidibkeennu ciirin, in badan qarankeennu dheeliyin, dadkuna jirayaan ku dhaartay. Oo haddii hoos loo akriyo noqonaysa Rashiid. Marka meersida haddii hoos loo akriyo waxay noqonayaan magaca Rashiid, waa marka hoos loo akriyo. Haddii la yidhaahdo magaca magaciida kusii lamaanaa ee aabbaha, meersida kusii xigaa sheegi doona.
Hagaag.
Codkayga iyo dhegeysigiisa, abwaan dhahay sheegiddiisa, beydkii hebelood ku dhaafto, dunida dhaqsa uga huleelnay, ifkana dhiciska ahaanay. Intaasina waa Cabdi oo magacii aabbahay, Alla naxariistee. Magacii awoowey kusii xigaa: maaweelo adoon u dhuunyan, ur aan dhadhankeedku deeqin, ujeeddo dharaar ka yeelan, sarbeeb dhimirkaaga daarta, eebboo ka dhigaan duceeyey. Intaasina waa Muuse.
Waa awowga.
Waa awowgay.
Hagaag.
Waxay sheegaysaa meerisyadaas isagoon ka tegayn xaraf raac oo dhammaan waxay ku socdeen xarafka dha. Haddana xarafka ugu horeeya ama meerisyadaasi xarafka ugu horeeya waxa uu ka turjumi doonaa magacaygii, ka ku xigaa magacayga xarafkiisii labaad, sidaasuu markaa uu noqonaya laga sareeya marka hoos loo akriyo uu ka soo baxaya magacii.
Bal qaar aad kaga hadashay ma jiraan arrimaha bulshada, maansooyin?
Maansooyin badan oo arrimaha bulshada aan kaga hadlay, tan ayaa ka mid ah oo ti halkan aan ku hayo imika oo la yidhahdo Dhambaal ayaa waxay ka mid tahay kuwa aan kaga hadlay arrimaha bulshada, weliba kuwooga ugu saameynta badan leh.
Hagaag.
Allah u naxariista, maalin maalmaha ka mid ah qoraal uu diyaariyey Maxamed Baashe Xaaji Xasan.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, oo ka mid ahaa saxaafadda iyo rugcadaaga suugaantaba Iyo qoraalkaba, oo qoraaga buwaagta waaweyn Hadraawi qoray iyo Xaaji Aadan Afqalooc buwaagtiisa iyo Iyo Cali Sugle iyo Ugu dambeeyey.
iyo qoraalkaba. Iyo Cali Sugle. oo ugu dambeeyey.
Maxamed Baashe qoraal buu sameeyey, warbixin lasoo saaray oo lagaga dayrinayay afafka adduunka. Dabeedna waxaa la yidhi qarniyada soo socda ama 50-ka sannadood soo socda intaan qarniba la gaadhin, afafka dabargo'i doonaa waxaa ku jira afka Soomaaliga. Qoraalkaasi oo lagu muujinayey afaf hore oo geeyi lagala hadli jiray qarniyo oo dabargo-ay. Dabeedna qoraalkaas oo uu soo tabiyey meel barkulana oo aanu ku wadaagno niman macalimiin oo la yidhaha Barakaal, ayuu qoraalkooga soo dhigay nin la yidhaahdo Suhayb Maxamuud Ceelaabe. Markii qoraalkii uu soo dhigay, qoraalkii uu iqiiro geliyey, dabeedna maansadana ka curiyey anuu sheegaya macnaha afka iyo qiimaha uu bulshada u leeyahay iyo kaalinta uu bulshada ugu jiro. Waana waxyaabaha inta badan bulshadu ay de sii disho ee iyagu qudhoodu ay la sii hadlaan. Aan kugu daray qoraalkan buugga, Maxamedow, waxaa ku jira qodobo uu ka baran doono arrimaha bulshada. Markaynu sheeganay, waa inaga sheegnay dhakhtarkii waxyaaba uu ka baran doono. Qodobo waxaa ku jira uu wariyuhu ka baran doono oo ka anfici doono ayaa ku jira buugga, oo ay ka mid tahay wariyuhu sooyaalka iyo suugaanta qof leeyahay sida ugu toolmoon ee loo tabiyo, sida adiguba inta badan aad u tabiso, ayuu ka baran doonaa, isaga oo adeegsanaya qoraalle hore oo buugga ku xusan oo dee iyagaba sooyaal la tabinaya.
Hagaag.
Waxaa kale oo ka baran doonaa wariyuhu erey kasta oo af qalaad oo ka hor yimaada inuu isku dayo erey dhiggiisa ah ama erey bixin inuu helo. Oo qoraalkan oo aan idiin soo turjunnay halkii uu ka odhan lahaa aan idiin soo afnaqnay, afnaq baa ku dhacay shaygii, waa la afnaqaya, turjumaad baa ku dhacayso, dibna erey bixintaa ayuu ka baran doonaa. Waxa uu ka baran doonaa Sida meel xogteeda looga soo warramo, ama deegaan abaareed ama degal barwaaqo ah.
Labadaba.
Oo labaduba ay ku jiraan buuggan. Mararka qaarkood xaaladaha abaarta lagu jiro sida looga soo tabin jiray iyo xaaladda barwaaqada sida loogu warrami jirayba, intuba way ku jiraan. Aanu soo noqdo tan maansada ah, afka iyo qiimihiisa ayaa markaa kaga hadlay. Markii aan arkay qiiradii uu qoraagaasi, Allah u naxariistee, uu ka dayrinayay. Markaa meerisyadeeda waxaa ka mid ah: dhigaalkeenna iyo qoraalka raggii dhaabee farteenna dhidbee sumadaha u yeelay, guddida dhabarkooga saaray, ammaan dhaxlaan u reebay, oo iyagu dhaxalbay iga mudan yihiin iyo ammaan.
Waa nimankii afka Soomaaliga qoray.
Waa nimankii Afka Soomaaliga guddigii loo xilsaaray. Ummadi dhul inay lahaato hidiya dhaqankooga suuban, dhabtii calankoo astaana, dhismiyo xeer lagu yaqaano, dhaqaaliyo shilin adeega, sugnaan lagu dhaata weeye. Ummaddu waxay leedahay qodobadan, oo haddii la yidhaahdo dowladnimada tiirarkeega maxaa ka mid ah, waa inuu leeyahay degel iyo deegaan xayndaaban oo xuduud kala soora inuu yeesho. Waa inuu leeyahay dhaqan iyo hidde soo jireena. Waa inuu leeyahay calan oo isaguna astaan ah. Sidoo kale waa inuu xeerar leeyahay, dhaqaale waa inuu leeyahay iyo lacag adeega. Intaas marka ay dhacdo waa sugnaan lagu dhaato oo lagu faani karo wey macnaheedu. Ha yeeshee waxaa dhabeeya oo ta xaqiijiya dhitiya kaydkaa rumeeya markii uu dhaqangelkiisa bulshadu dhinaca iska taagto, u dhaadhacda laabahooga, dhugtee maankuna guddoomo. Markuu maankeennu aqbalo ee uu xaqiiqdaasi rumeeyo, markaasi ayay maxaa imanaya in dee markaasi uu qofkii si wanaagsan uu fahmo. Markaa dhugtee maankuna guddoomo. Haddii kale dhuumad weeyi, arrintaasi waa lumitaan. Dadkii soo dhabadhabooba cayntooda iyo dhalashadooda martiya ruuxaan ku dhaamin, sooyaalkooguna dhantaalmo, dhaliishaa qaran jabaa leh. Haddii dadka aad aragto iyaga oo taariikhdoodii iyo sooyaalkoogii suugaantoodii buug uu qoray I. M. Lewis iyo niman Ingiriis ay qoreen ka tix raacaya, dadkaasi waa dad burburay oo baaba'ay. Waayo qoraalka ummad waliba iyada xaq u leh inay isqorto, isogaato. Laakiin haddii ummadi taariikhdeeda cid kale ka martido, maxaad malaynaysaa? Sow meel lagu jabayo lagu baayo maaha. Haddii dhalintiiyo barbaartu u dhiidhiyin haybadooda, dhammaystirin aayahooda, indhaha iyo dhaayahoodu ay dheehanin baylahdooda, quus iyo dhimashay mutaane, baldhuuxa dardaarankayga. Markaa bulshada in badan maansooyinka waan kula dardaarmaa. Kuwaa dhumucdiyo awoodda dhigooga u sheeganaya, ka dhigay caalami afkooda, dunidu lacagtooda dhowrto, waxay ku dhasheen sagaale, sidkoodu ma dhaafin maalin. Maalin ay sidkoogu dheer yahay miyay jirtaa? Sow sagaal laguma wada dhalan. Hamiga dabadhoonka yeelay ee qaatay inuu ahaado dabadhoon, shaqaaliyo dhoobi qaatay, nimaan u ogeyn ku dheeri, dhoylaawe inuu ahaaday, ayaan dhida kaa hadhaynin, yaana mugdi kaa gelin. Dhawaaq murti aa yidhaahdaa: hankaagu hadduu dhowaado, guul aad dhalisaa ha joogto, hadhkaa weligaa ma dhaaftid, oo hooskaaga iyo hadhkaaga ma dhaafisid. Waxaa ku dhacay, Maxamedow, haddii aan tiraab ku sheegay intaa, bulshadeenna qayb kasta oo ka mid ah waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaano hanyaraanta. Bulshadu waxay lahaan jirtay han iyo hiigsi. Sidaa darteed waxaan idhi ardaygu waa uu han yaraadaa marka uu aqoonta hami ku leedhi waayo, baruhuna waa uu han yaraadaa marka uu hunguri ku dirir dhaafi waayo, wariyuhu waa uu han yaraadaa marka uu xogta hunguri weydaarsado ama dhaafsado, digtoorku waa uu han yaraadaa marka uu hor Ilaahay ugu adeegi waayo bulshadiisa, hoggaankuna waa uu han yaraadaa marka uu hiigsi iyo horumar yeelan waayo, siyaasigu waa uu han yaraadaa marka uu hayb reernimo ka gudbi waayo, suldaanku waa uu han yaraadaa marka uu beeshiisa hanan kari waayo, dhallinyaradu waa ay han yaraataa marka ay humaag shisheeye u hanqaltaagaan. Iska daaya doobku xataa wuu han yaraadaa marka uu haasaawihiisu guur u hagi waayo. Gashaantidu waa ay han yaraataa marka ay huga ka sheekayntiisa ka gudbi weydo. Hanka laftiisu wuu yaraadaa markuu waayo waxan le.
Hanka qudhiisii
Yaa yaraanaya markuu waayo waxan leba, isaga laftiisa hoos usii degaya.
Aada iyo aad.
Marka isagoo meerisadas kuwaa sheegayaan, Ayaa waxaa ka mid a dhawaaq murti ay yidhaahda: hankaagu hadduu dhowaado, guul aad dhalisaa ha joogto, hooskaa abidkaa ma dhaaftid. Oo hooskaagan iyo meeshan hoose ma dhaafi karaysid, weligaaba halkee taagnaanaysa meesha hoose. Dhanaanka haddaad jeclaato, dar baan dhuuniga afsaarin. Haddaad dhejis qaadanayso, dar baa dhar ballaaran xiisa. Buurnida dhumucdoo aad xiistay, barh baa dhuubnida u heelan. Haddaad calmanayso dhoofka, dad baa dhimashaba u haysta. Macnaheegu maaha waxa aad jeceshahay in lagula wada jeclaado. Adoon qiimaha ka dheehan dhankaa tiradu u badnaato, kasmiya dhugashaa taqaanaa dhabtiyo dookhii wanaagsan. Haddii la doonayo dookha wanaagsan iyo xaqiiqda, waxaa garanayaa waa kasmada iyo dhugashada. Haddii aanu qofkii garasho toosa oo xor ah aanu lahayn, ma garan karo waxa wanaagsan iyo waxa xun. Markaa waxa shayga rumeeya dhabta ahi waxa weeye kasmiya dhugasho. Dhalaar marti aad bariisay, ardaaga ku soo dhoweysay, dhalasho idinkoo wadaaga inaad dhibsataan ogaaye. Haddii dhaxdin aad ahaato, dhaaxiya abidkaa la joogto, mid aan dhogor iyo caqiido dhexdiinna habeen ahaanin, maan dhoohan adoon ku fiirin, sidee dhadhan kuu samaysay? Maxay dhadhan kuu samaynaysaa? Waxaad taqaanaa eheladeenna iyo qoysaskeenna in martidu marka ay soo hoyato maalinta saddexaadba hoosta laga hiifoo laga haraamo, iyagu qudhooduna ay cudurdaartaan oo yidhaahdaan hawshii aanu imid baa igu yar rafatae, raalliha laga hado. Intaa waxa uu diidaya in la dhibsado waa mid eheladaada ka mida og soo marti. Maxaad u malanaysaa dal aad weligaaba marti ku tahay? Ma is leedahay waa lagu jeclaanayaa? Caqliga dhabta ahi taa ma dhigayo, laakiin caqliga dhalanteedka ahi uu ogolyahay, oo de waa tan uu isagu mar walba uu ku dhiiri gelinayo ama uu xaaladdaasi da ugu dhaqaaqayo. Sidee dhadhan ku samaysay? Dhaymaha adigoo haysta boogtaada inuu dhayaayo, hankaagiyo dhaawiciisa inaad weligaa dhinaato dhaqaaqin ayuu qorsheeyey. Wuxuu ugu talagalay inaad ahaato dhufaan isaga u xidhan oo u xaniban oo weligii aan tallaabo hore u qaadi karin. Dhalaalka adoo u haysta inuu dheeraad ku siiyey, dhuuntaada laftaa ku taagan dhunkaasha inaad qaniinto, dheel iyo guushiisa wey. Isaga ciyaar iyo farxad ayay u tahay mar kastoo uu arko adiga oo martiya oo hoos jooga ah oo aan han iyo hiigsi toona aan lahayn. Garasho ruux kaa dhufaanay, garasho ruux kaa dhufaanay, oo garashadii iyo wixii aad garan lahayd adiga ku diidsiiyey. Garasho ruux kaa dhufaanay, dhallaan caqligaa ka yeelay, hadduu dhere kuugu baaqo, ujeeddadu dheef ka weyne, dhadhamayay noqon wadkaaga oo dhadhamadaasi yay ku hodin. Runtii cid inaan dhaliilo u fiirso Maxamed Omer, sidaa sheegaya hadda waa kuwa magacayga iyaguna ku suntan yihiin, waana dhextaalkii maansada.
Waaye.
Runtii cid inaan dhaliilo amase muujiyo dhaleeco, Soomaali ka dhiidhigeeda haybtaydu inay dhalaasho, intoodu ka shayda dhuuxdo, Ilaah baa dhalashadayda duntiya dhuubkay ka yeelay. Dhalashada aan ka dhashay ayaan ka dabqanaya. Ceebtooda iyo dheeligoodu arrimo dheg xumaanta keena bar weeyaan igu dhegaysa, dadkana aan qaar u dhaafin in loo dhutinayo wey. Inkastoy Soomaali yeelato, anna waan leehay. Sidaa darteed wixii aan toosin karo inaan toosiyaa waa waddo aan isleeyahay adiga ayaa lagugu leeyahay xaq. Dabeedna xaqii inaan iska rido ayay noqotay waajib saaran. Intii aan dhaqnayn adduunka asaagba dhexlaayay ayni diiwaan dhigan oo la raaco, afkeena kumuu dhisnayne, raggii u dhashaa ilaashay dheh iyo dhiib looga aayey. Raggii u dhashay afkani waxaa looga aayey sidii ay u ilaaliyeen ee u kaydiyeen, oo guud ahaan dhaqankoogu waxa uu ku jira uurkooga ee waxa yaallay dusha sare oo buug ku qornaa ma aha. Haddana waa la xasuusnaa oo in la baal maro lagama yaabo.
Waa tahay.
Murtida oona la rogmaynin, dhacdoo idilna u ahaataa mid dheegoo laga tix raaco, maahmaahda dhisaysa baane dhakada waayeel ka tuujay, la'aanteed cidi dhegaysan, maantoo idil ruux dhurmaayey. Ka waran maanta oo dhan haddii uu qofku inta uu meel ay bulsha isugu timid uu ka jeediyo tiraab iyo tixba ku doono ahaadee hadal ka jeediyo oo aan hal maahmaaha laga guntin, qofkaasi isagoo maran buu meesha yimid, dadkuna waxay ka tegayaan iyagoo maran. Laakiin haddii murti iyo maahmaah looga aayo, iyagana maankoogay ku hadhaysaa, dabeedna xasuus haysi hayaa bay noqonaysaa. Heesaha dhowr jaad u qaybsan, dhaqaajinta howlahaaga, culays qaar la isku dhaafsho, dhaantiya botorka iyo ciyaarta, badh ay dhadig iyo laboodku Dhexdood midho ugu wadaagto, ku dhiibto xogtii gayaanku, kulkuulinta ay dhallaanka hooyadu ugu dhaadanayso, dhamiya gaarina u qaado. Heesaha kala qaybsan ee leh hees faneed, hees koorholneed, hees hawleed, dhammaan waxay sheegayaan xaalad bay bulshada ugu jireen. Kaalin bay u buuxinayeen oo u daboolayeen. Gayaankaa ciyaaraya ee goobta isugu yimid fariin bay isugu gudbin jireen heesaha. Gabadh Soomaaliyeed baa layidhi ayaa nin qurbaha ku maqan Sacuudigaa la siiyey oo da'ah. Dhallinyaradii ay la ciyaari jirtay waxay dareensan yihiin gabadhii in la bixiyey. Mid waliba wuu ka gaabsaday oo gabadhii hadda laga bilaabo nin buu koogyahay. Hase yeeshee muddo kadib markii ay ka cabatay, aabbaheedna u sheegatay cabashadeeda, waxaa la damcay in la furdaamiyo, laga furo.
Oo ninkiiba laga furo.
Ninkii la yidhaahdo dee waxaan doonaynaa inaan duco kala qaadataan, wax lagu weydiinayaana ma jirto, dee inantii kugu kari weyne oo soo ogolo furitaankeeda. Dabeedna wuu soo furay. Haddaba yaa ka dhaadhicinaya dhalinyaradii in la furay?
Ilan qoyskunba ogaa.
Ilan qoyskunba arrinta ogaaya.
Waa taha.
Waxay damacday gabadhii ciyaartii oo la ciyaarayo ayay iyadna baasha ka soo gashay si ay fariinteeda u gudbiso.
Oo sheegtay imika inay madax
Inay madax bannaanta ay sheegto. Umay sheegin si qaawan sida aynu horeba u sheegnay.
Hagaag.
Laakiin waxa u sheegtay si daboolanoo waxa ay tidhi: waxaan ahay sabeen ugubo sumal xumi u soo dhacayoo saacaddiiba laga xidhay. Sumalkii soo dhacay maxaa lagu sameeyey? Saacaddiiba waa laga xidhay. Saa darteed waxay ku sheegtay si sarbeeban. Marka xaaladda noocaasa xogteed laisku dhiibi jiray ciyaaraha. Garti iyo dhinacyada ismaaga markay dhacdo arrin laysu qabto ama laysu khilaafo ee dee la ismaago, dhirtiyo geedaha la geeyo, xerbeegtii aan dhooni raacin, dhaqaaliyo hebel jeclaysan, dood dhaymaha ugu daweyso, maansana ugu dhaarinaysa. Oo waxaa jira heshiise lagu galay in tixa laga tiriyo oo tixdani u taagan tahay suulkiiyo saxiix la dhigi laha.
Hagaag.
Dabeedna tixdaa la tiriyey weligeed ba la xasuusnaado. Haddii uu qofi jabiyo, maansadii in la mariyo waxay sheegaysaa in la yidhaahdo xeerkaasi uu ku hayaa. Dadku halkay ku haysteen markaa xusuusaha, xiska iyo xusuusta ayay ku kaydiyeen Ilaahay inagu galladay ee la dayacay. Hadda waa la dayacayoo qofkii inaanu waxba weelayn ayaa laga yaabaa. Nolosha dhan kasta ay ahaato suugaantaa dhexan tiraysay ahayd dhacan looga maarmin dhig iyo udub iyo dhagaati. Baldhuux ilbax qeexidiisa. Ilbax marka aanu dhiganayno ama dugsiyada lagu dhigan jiray, waxaa la dhigi jiray ilbaxnimadii Mesobotamiya, ilbaxnimadii Bershiya, ilbaxnimadii Ciraaq oo ka bilaabantay ma Mesobotamiya waqtigaa hore la odhan jiray, ka bilaabantay webiga Dajle iyo Furaat. Iyo ilbaxnimada lagu sheegayaa waa shay ay dadkani iskoodu leeyihiin oo aqoontooda ku yimid. Laakiin Soomaalidu waxay ilbaxnimada u taqaanaa shay ay cid kale ka dheegatay ama ay ka daalacatay oo dabeedna kudayashadii ayaa la noqday ilbaxnimo la mooday. Hase yeeshee waxaa jira laba erey odhanaya. Ereyga ilbax waa marka adiga wax kuu furmaan eed adigu han iyo hami wax ku soo saarto. Tana inagu aynu qaadanayna waa ilba. Eeg, waxaa jira ilbaxyo.
Ilba.
Ilba uu ilbaay qofkani oo wax alla wuxuu qaban karaa ma jirto, kudaysha ku jira.
Waa eber.
Waa eber. Cid kale u dhuyaalid maaha ilbaxnimada lagu sheegaya. Dhiggaa dayashada hamoodin, dhareerinta gaal hamoodin, saluug dhaxalkaa hamoodin, hayntaa dhibsigeed hamoodin, sibraar iyo dheriyaddaa ah dhalooyinka ku doorsama. Haddii aad waxay aad soo saartay adigu aad quraarada ku bedelato, ma taasaa ilbaxnimada noqonaysa markaa? Waa maya. Gasiinka dhulkaaga yaalla duxiyo dhaylaba ku caana, mid aad hubin dhaafsa maha, mid aan la hubin inaad dhaafsato maha. Dhaydiyo subaga iyo heenka intaad dhuuxaaga xoorto, dhiiqooyin ajaanib keenay, saliid dhaashiga hamoodi. Saliid lagu dhaashaday maaha xaqiiqdii. Intaad dhalandhool saxaare, dhagarta halistee tahriibta, surmiyo dhimasho u badheedhin, waxaa kuu magacyo dhaanta adoo dhuxul dhagaxda Saaxil ka raadsada dheeman daalo, baruurtaadana ku dhuuba. Haddii aad doonayso inta aad saxaarahaasi hilibkaaga ku bixi lahaa ee hantidaada ku bixi lahayd ee xaafaddiina kuu gablami lahayd ee hoygiinii aad gedi lahayd, adiga oo buuraha tago oo idhaa dhuxul dhagax baan soo saaraya ama dahab baan raadsanaya, intaad buurahaynan tagto iyaa kuu magacyo dhaanta, intaasa kaaga wanaagsan. Dhaj iyo Yurub joogistooda Sidii dhidarkii xabaasha adoon dhurin suuligooda, waxaa kuu magacyo dhaanta bankoo dhamasaad ka taagto, galool iyo dheen ka beerto, dhibana ku nastaan hadhkiisa adoo dhididka u hibeeya. Qofku waxbuu bixiyaa, waa deeqsi u noqon karaa, adoo laakiin dhididkaaga u huraa oo intaad geeda ka beerto meelaha banka ah qof socotay uu ku nasto, sadaqana way kuu tahay, sadaqa tujaariya oo weligaa kuu soconaysa haddaa xataa dhimato. Adduunyadana magac bay ku tahay iyo maamuus intaad meel kale wax ka qaban lahayd. Doofaarka la dhuundhabayo, dhadhamo shaki kaa gelayo, naftaada adoon dhasiinin, waxaa kuu magacyo dhaanta dhurdiya shinni aad helayso adoo malabkooda dhuuqa ku dhowrsada waa xalaale dalkaaga iyo dhuunigiisa. Dhuuniga dalkaaga yaalla iyo waxa aad haysato adiga oo ku dhowrsada ayaa kuu dhaantaa inta aad meel kale ka raadsan lahayd waxaan dee ku anfacay. Dhag iyo milgaha kalaalay, dhex jooggaagana saluugsan, xaqaagii dhaafshay ayda adoon ku dhadhabin agtiisa, waxaa kuu magacyo dhaanta kuwaa kuu dhow xigaalka ku dhololee muunadaada sidii dharabka ugu xoonsan inaad dhinacooda joogto, adoo inaad dadkaagii dhex joogto ayaa kaaga wanaagsan. Dhiilaha cidi kuugu deeqdo dhaankooda iyo baahidooda adoon uba dhaga nuglaanin, ilbuxu waa adoo ku dhaata haantiiyo dhoontii aad leedahay. Waxa aad leedahay baa ilbaxnimo loo yaqaana inaad ku dhaadato. Cid kale dhaldhalaaladooda, la dhaca farsamooyinkooda adoo uba dhaga nuglaanin, ilbuxu waa adoo ku dhaata waxaad dhoobdhoobanayso. Waxaad adigu haysateed qabsanayso iyo ilbaxnimada dhabta ah ee adiga ku anfacaysa. Cid kale dhahooda muuqa, xayisiintiiyo dharkooda adoo uba dhaga nuglaanin, ilbuxu waa adoo ku dhaata xeeshaa dhowaatolayso. Waxa adigu aad qabsato ayuunba wax ku ah. Kubadda dhiish laga jalleeco, taageerada dhiikarkeeda adoo uba dhaga nuglaanin, ilbuxu waa adoo ku dhaata shaxdii dhagaxood ku fanto, oo shaxdaas oo aad horumar ku samayso ayaa ka wanaagsan dhaqan meel kale laga soo waariday inaad adiguna dhiig karyo xanuun ka sii qaato jacayl darteed. Dhabbada mariyeen shisheeye, dhalada buurta iyo figteeda adoo uba dhaga nuglaanin, ilbuxu waa adoo ku dhaata waddada aad ka dheelmanayso. Waddada adigoo aad martay hantidaada iyo xoolahaaga iyo dadkaagu ay maraan inaad ku faantaa ka wanaagsan adigoo idhaahda adduunyadu waddooyin bay cirka ka sameeyeen iyo badda hoostoodii waddooyin ka sameeyeen. Waayo kuwa ka samaystay adigu ma tiid, adiguna taada samaysay wey macnaheedu. Caanaha laga dhiijinayo xooliyo dhogor kuu dareerin adoo uba dhaga nuglaanin, ilbuxu waa adoo ku dhaata dhibida awrka iyo hashada. Qofku waxaa xaraga iyo faan u ah wixiisoo uu ku dhaato, cidna kama xigto. Bariis dhacay oo hadaaray, dhallaankuna uu hagaaso adoon uba dhaga nuglaanin, ilbuxu waa adoo ku dhaata dhiinliya dalagaaga beerta, dibigaaga iyo beertaada wax ku qodato oo wax ka soo saarto adoo ku dhaata ka wanaagsan. Daaraha dhaadheer adduunka in loo sii dhababaceeyo adoo uba dhaga nuglaanin, ilbuxu waa adoo ku dhaata dhismiyo casri aad samayso. Dhallinyarada tahriibaysa ama dibadda u heelan, haddii aad tidhahdo xaggaa maxaa yaalla, adduunyada horumarkay samaysay iyo quruxdooda ayaa taallabay ku odhanaya. Laakiin quruxdaa isagu xaquma leh inuu ku dhaato ku faano. Isagu muxuu xaq u leeyahay? Foolxumadiisa ku faano. Aduu quruxda cid kale faankeegu dhaadashadaada ma noqon karto.
Waa hagaag.
Dhaadashadu waxa weeye waxa adigu aad leedahay. Hubkaa dunida ee dhawaaqa dheeraynta ammaanidiisa adoo uba dhega nuglaanin, ilbuxu waa adoo ku dhaata birtiyo sulubkaaga dhaawo, oo dee waxaa ii farsamo ku samee. Timacadi meeriskabayo uu lahaa waxa ku jirtay adduunyadan maanta hubka samaysanaysa nin waliba mar buu qaadan jiray qaanso iyo leeb. Waxay ka soo bilaabantay qaanso iyo leeb. Sidaa darteed adiguna intaad bilowdood casriyeyso soo kama habboona. Adduunka iyo dhaqashadooda inaad laahe la xiisto adoo uba dhega nuglaanin, ilbuxu waa adoo ku dhaata dalkaaga iyo dhowristiisa. Qofkii dalkiisii ma dhowrayo, waxaa laga yaabaa inuu dhagax dhigo oo aanu dhagax ka leexin, inuu qashin ku qubo oo aanu ka qaadin. Xaaladaha noocaasoo dhani waa wadaniya darrada ama daljiranimo la'aanta. Hantida aad dhoofinayso, kartoonkana dhaafsanayso adoo uba dhega nuglaanin, ilbuxu waa adoo ku dhaataa dhalintu warshad ay adeegto. Adoo warshada sameeya ayaa ganacsadaha uga magac roon inuu kartooma soo dejiyo cimrigiisa intii uu jirayba. Ganacsade aan kartoon dhaafin waa waxa geyigeena dilay. Rag iyo dumar dhiiladaydu Araartaydoo la dhuuxo, si weyn dhaqan loogu kaabo, hoggaankuna uu dhabeeyo, inaan dhidibkeennu ciirin, in badan qarankeennu dheeliyin, dadkuna jirayaan ku dhaartay. Codkaygiiyo dhayalsigiisa, abwaan dhahay sheegiddiisa, beydkii hebelood ku dhaafto, dunida dhaqsa uga huleelnay, ifkana dhiciska ahanay. Maaweelo adoon u dhuunyan, ur aan dhadhankeedku deeqin, ujeeddo dharaar ka yeelan, sarbeeb dhimirkaaga daarta, eebboo ka dhigaan duceeyey. Kamay dhalan maansadaydu, waataan kuu sheegayo oo maansadeeda waxa keentay qiirada iyo xaaladda. Kamay dhalan maansadaydu dhumucda hal abuuristaada, u muuji dharaar dadkaaye, dareenkaygaan ka dheegay. Garaadkiiyo dhaygagiisa wuxuu ka dhalaalay maanku, kaskaygu dhimbil dareemay, damiir dhugtay qiiradiisu, intay dhamacdii i daartay dhab aan uga digixooday. Arrintaan ka dabqaday markii la yidhi afku wuxuu ku jiraa kuwa dabargo'aya ee lagu daray af Soomaaligina inuu ka mid noqon doono kuwa dabargo'aya la sheegaya. Marka xaaladdaasi ayaa dabqashada keentay. Qarniyo dhowr iyo tobnaad ah afafka dhulka lagu hadlaayey dhowaan sii dabargo'aya in dheegga ka raaca keenu warbixin dhiganoo caddaysay, taasaan ka damqaday. Haddaan loo dhoobo eegin, la dhaadhicin xididadiisa, biyaha dhaba loogu leexin, inuu geedkuba dhadhaayo dhab iyo weeyaan xaqiiqo. Geedku muxuu ku koraayo ku kobcaa? Waa in biyana uu helo, qoraxna uu helo, ciid wanaagsanna lagu beero. Dhooshiisa haddaan la fiirin, jaraha dhangad loogu qaadan, inaan bari dhowr la saarin, sangaha dhabarkii la fuulin, dhab iyo weeyaan xaqiiqo. Sanguhu waa faras la dhufaanay, sidaa darteed waa ka dagaaladan lagu galo, tartankana lagu galo, inta badan wuu ka xoog badan yahay ka xiniya qabka ah ee loo yaqaano siribka. Marka kani waa sange, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex orodla lama simo: sange subagidaa dhamay, goray seeta laga furay, iyo bahal ay siig yidhaahdaan oo ugaadha ka mid ah. Haddaan dhuug iyo qaniinka, dhibiiq iyo shilin u diidin, dhurwaa iyo bahal ka dayrin, meeshii dhaamee la geynin, inaan dhiil laga milaalin, dhaqasho geel aanu yeelan, dhab iyo weeyaan xaqiiqo. Geelu muxuu ku dhaqmaa oo ku dhismaa? In si wanaagsan loo xanaaneeyo oo loo xeriyo oo loo xero sameeyo. Haddaan bilistuba dhanaanin, dhucdhuco haantii la gaxanin, goshiyo dhabta lagu lulaynin, inaan burcad laga dhuraynin, sixinno aan dhalin gadhoodhku, dhab iyo weeyaan xaqiiqo. Xaqiiqdu waxa weeye in haantaa caanaha lagu shubay ee la dhanaaniyey, kadibna la gadhoodhiyey ee la lulay, subagii uu imanayo. Haddaan hooyadu dhansiinin ilmaha naaskeega, ilmuhu naaskeeda dhaadhiyin, ubadka dhooldhoolinaynin, korriinku inuu dhantaalmo, dhab iyo weeyaan xaqiiqo. Korriinkii ilmuhu wuu hagaasayaa marka aan si wanaagsan aan hooyadu u nuujin. Dhallaankeen iyo carruurta haddaan loo dhigin xuruufta, higaadana lagu dhawaaqin, in aanu dhammaynin aayad, dhab iyo weeyaan xaqiiqo. Waxaa laga soo bilaabayaa ilmihii haddaan xarafka loo dhigin, ma higaadba looga bilaabaya iyo akhri? Waa maya wey macnaheegu. Haddaan dhiilada timaada, dhibana iyo kii u geystay dhibaatada xaajadooda markhaatiya loo dhagaysan, la dhayin boogtooda hoose, garsoorkoo dhinac u eexday go'aankii dhaabadeeyo, dhayalna lagu gebagabeeyo, inaan la bogsiinin dhaawac, dhab iyo weeyaan xaqiiqo. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan mil dushii lama dhayo.
Waay.
Waa in gunta loogu dhaadhaco, afkuna waa taas dhigooda. Haddaan ubadkiisu dhowran, dhab aan loo wada difaacan, dhaliilaha laga ilaashan, yar iyo weyn loo dhaqaaqin, ka dhiidhiin baylahdiisa, hormoodkuna dhaqangelkiisa intay ku dhafaan aqoonta ardayda aan loo dhigaynin, inuu dhiidhada ku aasmo, dhintoo uu dabar go'ayo, dhab iyo weeyaan xaqiiqo. Maansadu intaasa ku eg tahay oo xaaladdaasi aan u ekeysiinayaa.
Waa hagaag. Waxaa jira buug kalood soo wadoona daabcin. Intaynaan buugtaa inaanu gelin, arrimahan dhalinyaradu ay xiiseeyaan jacaylka weli ma ka maansoota?
Maasooyinka aan ka tiriyey buuggan ayay ku qoran yihiin, oo in badan xaaladda kolba aan marayo ayaan maanso ku cabirayey.
Waaye, bal Bal mid inoo soo qabo.
Tusaale ahaan waxaynu soo qabanaynaa xaaladdan aynu kaga hadlaynay labadan qof, labadan gayaanka ah ama labadan iscalmaday haddaynu sheegaynaa, waa Xaashi iyo Saxarla.
Waaye.
In ruuxba dhankiisa jacayl dhidibkiisa, xaqiiq dhismihiisa, kashiisa ku dhowro, dhaliisha u diido, runbuu ugu dhaartay. Kalgacal bay isla gaadheen ay ku dhaartaan.
Midhaha dhalanaya guur loo dhabaxaadho ilaa uu dhowaado kalkiisu dhammaado inaan la dhawaaqin dhabtii u guddoome. Waxay ku heshiiyeen inay isku ogaadaan sir iyo wacad ilaa ay heer guur isla gaadhayaan.
Waa taa.
Soomaalidu waxay ku maahmaahan sir ay saddex og tahay sir ma aha.
Hagaag.
Sirtu waa labay ku eg tahay.
Waa laba qof.
Waa laba qof.
Oo saddexeeya ma fiicna.
Saddexee iyo sir ma hayo markaa.
Waa hagaag.
Dhabtii u guddoomay dhigooda xantiisa warkaa la dhuraayo dhagaha ka furayso dulqaadka dhitayso ku dhaado sirteenna gacmaha isu dhiibe. Maxay ku heshiiyeen? Inay sirtooda qarsadaan, warkaa la dhurayana aanan raacraacin ama aanu warkaasi war ka soo saarin iyaga. War kastoo la sheeg sheegaya marka qaarkood ayuu adiga war kaa soo saaraya inaanu ka soo saarin. Dharaarta ay gaadho in waalid ku dheeri dhigtooda u taago dhexdaa ballantooda inaan la dhantaalin ka Aamina dhuuxa. Waxay xaqiiq u aamineen in xaaladdaasi ay si wanaagsan isugu aaminaan labadooduba.
Waa taa.
19-ka maanso ee ku qoran ee aan ka maansooday halkani xaaladdaa buugga iyo jacaylkaas ayay ka warrami doonaan.
Ayay ka warramayaan. Hagaag Rashiidow, buug kaloo waxaa jira aad soo wado sida horeba aanu sheegay. Bal buugtaasi maxay ku saabsan yihiin? Goormaad isleeda iyaga soo saar?
Idamkaale buwaagtaasi xagga gacantayda waa ay ka dhamaystiran yihiin.
Waaye.
Laakiin qabanqaabadii iyo daabacaadii iyo soo saaristii howlahaasi unbaa u baahan in la qorsheeyo.
Waaye.
Waxay kaga duwan yihiin buuggan kolba xaalad ama buwaagtaa saddexoo aan soo wadaa tusaale ahaan iyo xaaladda kani waa afar xaalo oo kala duwan oo afartaba geyiga iyo dadka iyo guud ahaan bulshadu u baahan tahay.
Waaye.
Mid ka mid a waxaa la yidhahdaa maan dadan.
Maan dadan.
Haa, maan.
Marka maxaad uga jeedaa?
dadan Waxaan uga jeedaa xaaladda maanka dadani waxaan ka soo dheegay magaca oon ka soo qaaday maanka dadan waa wax inagu aynaan garan karin, laakiin duulaano shisheeye oo inagu socdo weeye.
Waaye.
Oo magaxoosaadkiisa waxa uu yahay saddex seeto oo na wada suran.
Waaye, bal hoos ugu yara deg.
Hoos haddii aan ugu sii daadego, saddexdaa seeto waa seetada ajaanibka iyo shisheeyuhu ku leeyahay ilaa maamulkeenna iyo dowladnimadeenna.
Waaye.
Mar ay qoraala lagu yeedhiyo, mar ay sidoodii isku xukunto, waa xaalado.
Waa faragelinta shisheeye.
Faragelin shisheeye wey.
Waaye.
Waxaa kale oo ka mid ah adeegsiga ama soo dhex maritaanka laguu soo dhex marayo qof adiga kuula muuqday inuu nasteexa yahay.
Hagaag.
Oo haddii aynu sii caddayno, qofkani adiga muuqaagii buu leeyahay oo masabkaagii buu leeyahay.
Waaye.
Laakiin maankaagii ma laha.
Waa muwaadin dalkii u dhashay.
Waa muwaadin dalkii u dhashay oo lagu adeegsanayo. Waa waxyaaba badan oo Soomaaliya ka dhaco aynu ragno. Waxaa ka mid ah dadkii dadka hormoodka u ahaa oo iyaguna hankoogii inta uu yaraaday aan hindisi karin qorshe ummad lagu horumariyo. Saddexda seeto eena wada sudhani waa taa.
Hagaag.
Buuggaa waxaa la yidhahdaa Maan Dadan.
Ka kale?
Buug kale oo ka mid ah waxaan ku ururiyey maansooyinkii aan curiyey 6dii sannadood ee u dambeeyey. Buuggaana magaciisa waxaa la yidhahdaa Fansaar.
Waaye.
Magac hoosaadkiisuna waxa weeye Tala Guud iyo Tilmaan Gaar. Marka waa tixayaygii kaasina. Buugga saddexaad oo dhowaan idamka Alla aan ku wada inuu soo baxo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nooli Kulante.
Nooli Kulante.
Haa.
Maxaad markaa ula jeedaa?
Waxaanu la jeedaa ama uu ereygani ka yimid marka horeba, dadka nooli mar uunbay sarkaan.
Waaye. Ma dad kale dad kale baaday baad markaa kaga hadlaysa?
Waxa ay ka bilaabantay dad kala baaday oo kala lumay oo ishelay mar dambe.
Haye.
Waxaana ka bilaabantay dhacdadu waa dhacdo dhab ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa.
Waaye.
Lamaano wiil iyo gabadh ah oo gayaan ah oo guurku heshiiyey.
Waaye.
Oo gulufkii iyo dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ay 88-kii ka dulqarxeen.
Waaye.
Dabeedna qixii, qalalaasihii, qorigii, qaraxii, qaxootigii intaasi u qaybsamay ilaa qurbihii. Muddo dambe oo dalka dib loogu soo noqday ku kulmi doona. Marka waxaa la yidhaahdaa xaggayga hoosena galladiiyo abaalkii ma gudeen lamaano.
Waaye.
Waa ka saddexaad. Kuwo kaloo maankayga ka guuxaya oo weli qalinka iyo qoraalka aanan u qaadana way jiraan.
Way jiraan. Haye, buuggaasi dadka waktigu kala irdheeyey ee dagaalku dhacay mayselayaan?
Haa. Way selayaan akhirka, laakiin sida la isku helayo inta u dhaxaysa iyo cidda isu geysay Ayaa meesha gallad weyn ku leh.
Ma soo guursadeen mise iyagoon isguursan baa cid midna mid aanu qof kale aanu guursan buu helaa?
Midna mid muu Guursan qof oo muu haleelin qofuu guursado ee qofkan uu maanka ku hayay, laakiin habka la isku helay ayay mucjiso ku jirta.
Nasiib badanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaasaanu kusoo gebagabeyneynaa, daawadayaal, waraysigani oo ah mid aada u xiiso badan oo aan la yeeshay Macalin Rashiid Cabdi Muuse, Rashiid Soomaali, oo wax ka dhiga dugsiyo ku yaala magaaladani Hargeysa. Rashiid waa suugaanyahan iyo sidoo kale qoraa. Buuggan ayuu qoray, islamarkaana waxa uu gacanta ku hayaa saddex buug oo kale oo hadda uu dhammaystiray oo la filayo in dhowaan ay soo baxaan. Rashiid, mar kale mahadsanid inaad stuudiyaha maanta noogu timi oo waraysigan aanu kaaga qaadnay.
Adigaa mudan. Aniga lafteyda xushmo iyo xurmo ayaan u hayaa mar haddii aan xaruntii Saab TV adigu marti qaaday, Maxamed.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waad mahadsantahay adigaa.